Marka hore waxaan aada iyo aada u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda meesha isugu timid, gaar ahaan qolooyinka naafada ah ee casuumaddan lagu soo casuumay, golaha wasiirada, dhammaanba intii ka soo qayb gashay. Marka labaad, in yaroo gaaban baan ka hadlayaa. Sida uu sheegay la taliya Cabdiraxmaan, muddo sii horreysay waxaa naloo keenay waraaqa ahaa in dad aragga naafa ka ah la siiyo dhul, oo uu u soo qoray, dembigiisa Allaha dhaafee, Cabdiraxmaan Caydiid Sooteelko. Dadkaasi waxay markaasi meeshu ahayd degmada Aadan Shiine, anugu guddoomiyaha ka ahay ee xaafadda Xeedho. Arrinkaa Cabdiraxmaan waanu kala hadalnay, waxaanu ku nihi dhulkaasi halkaasuu ku yaallaa, waanad la wareegeysaan, waananu ku wareejinay. Insha Allahu bismillaahi kariim, wax khayr la uga soo bixi doono. Ummadda kalena waxaan u sheegayaa, meel kastoo ay degan yihiinba, dadka aragga naafada ka ah, ama indha ha noqdo ama dhega ha noqdo ama luga ha noqdee, run ahaantii inaynu dib ugu soo noqonno oynu dadkeenna hoos u eegno, oo waxa weeyaan kuwa dadaala ee jaamacadaha ka baxa sacab baynu u tunnaa, waynu goor walba raalli gelinaa. Laakiin waxaa inooga baahan kuwa naafada ah ee ay dhibti soo gaadhay inaynu kor u soo qaadno, inaynu la oyna hadday ooyayaan, hadday farxaanna aynu la farxno. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.